Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon cabsi xooggan oo ka taagan guriga hooyooyinka shaqaalihii dowladda oo la fasaxay iyo Al-Shabaab oo weerar qorsheynaya, Kenya oo waddo qorshe halis ku ah dagaalamayaashii Al-Shabaab, wiil la sheegay inuu dhalay madaxweynihii hore ee Uganda Idi Amin Dada oo laga helay dalka Soomaaliya, dadka Muqdisho iyo culummada oo ka qila dhaamiyey dil loo geystay haweeney uur laheyd, maamulka Ahlu Sunno oo fadeexeeyay dowladda Soomaaliya soona bandhigay heshiis ay la gaareen, meydad hor leh oo laga helay gudaha magaalada Beledweyne, dad kale oo ku go'doonsan webiga dhexdiisa iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxa dalka oo kulamo xasaasi ah la qaatay safiirada caalamka u jooga Soomaaliya oo cadaadis la saaray, madaxweyne Deni oo safar aan hore loo shaacin u baxay isagoo sii aadi doona gobol uu xiisad ka taagan yahay, iyo ciidanka Ciraaq oo laayay dad dibadbax ka dhigaya dalkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Xaalad cabsi ah ayaa ka taagan guriga hooyooyinka ee Muqdisho, waxaana la fasaxay dhammaan shaqaalihii dowladda iyo ururada haweenka ee halkaasi ka shaqeynaya kadib markii la sheegay in qarax la doonayo in lala beegsado gurigaasi. Waxaa sidoo kale fasaxay shaqaalihii isxilqaan ee ka shaqeynaya tiyaatarka qaranka oo ka agdhowaa guriga hooyooyinka. Saraakiil ciidan oo ku sugan xaruntaas ayaa waxa ay sheegeen in la soo gaarsiiyey digniin amni oo ah in weerar qaraxyaha uu ku soo socdo guriga hooyooyinka. Digniintan ayaa la sheegay inay ka timid xafiiska amniga ee madaxtooyada Soomaaliya oo hadda dibadda lasoo saaray ciidamo booliisa iyo kuwo koofi casa oo aad u adkeeyey amniga, walow aysan jirin war rasmi oo ka soo baxay laamaha ammaanka ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ku aadan halistaasi amni. Guriga hooyooyinka ayaa waxaa degan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale xarun ku leh ururo ka shaqeeya arrimaha rayidka iyo sidoo kale warbaahino. Dhowr jeer hore ayaa sidaani oo kale marar badan loo saaray digniino ku aadan in gurigan weerar kusoo wajahan yahay, hase yeeshee ma uusan dhicin oo dadka Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kana mid ah hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, ayaa soo bandhigay nuqul ka mid ah heshiis dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Heshiiskan ayaa ka koobnaa dhowr qodob, waxaana ugu muhiimsan in Ahlu Sunna la siiyo xildhibaano gaaraya ilaa iyo 35 xildhibaan, halkan 54 kalena ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka. Heshiiskan oo dhacay bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa sidoo kale ku jira in Ahlu Sunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay si wadajira usoo magacaabayaan guddiga farsamada ee doorashada Galmudug. Heshiiskan ayaa waxaa ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Waxaa muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka baxday heshiis ay la gashay Ahlu Sunna, taas oo sababtay xiisadda ka taagan Dhuusamareeb. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhowaan magacowday guddi ka kooban 13 xubnood oo ah kuwa farsamada doorashada Galmudug, waxaana taas ka hortimid Ahlu Sunna oo ku eedeysay dowladda inay ka baxday heshiiskii ay la gashay. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa warqad ku qornaa luuqadda Ingiriiska u diray beesha caalamka, wuxuuna raaciyey heshiis dhex maray dowladda iyo Ahlu Sunna, waxaana warqadda uu ku caddeeyey in dowladdu ay ka baxday heshiis ay la gashay. Wakiilka sare ee Kenya u fadhiya dalka Britain ayaa sheegay in dowladdiisu ay waddo qorshe Al-Shabaab looga joojinayo lacagaha ay helaan si loo yareeyo awoodda kooxdan iyo weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya. Wakiilkan ayaa sheegay in Kenya ay raadinayso taageero caalami ah si Al-Shabaab looga hor istaago dhaqaalaha ay ka hesho si dadban, wuxuuna tilmaamay in saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka looga baahan yahay inay qaataan doorkooda. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka looga baahan yahay in lala socdo si ay ula dagaalamaan lacagta ay helaan Al-Shabaab, isagoo intaasi ku daray in siyaabo kala duwan Al-Shabaab dhaqaalaha ay ku helaan oo ay qayb ka tahay canshuur ay ka qaadaan ganacsiyada Soomaaliya. Ugu dambeyn, wakiilka Kenya u fadhiya UK ayaa ku baaqay in si wadajir ah la isaga kaashado dagaalka Al-Shabaab oo uu sheegay inay khatar ku tahay guud ahaan gobolka. Kenya ayaa hore Qaramada Midoobay uga dalbatay in Al-Shabaab lagu daro liiska kooxaha loogu yeero argixisada, walow taasi ay ku guul daraysatay. Waxaana la sheegay in arrintan ay kaga gol lahayd dana gaar ah, maadaama xiisada xoogan oo sal ku haysa arrimaha muranka badda ay kala dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dagaalka gudaha Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey xoojiyey weerarada ay ka fuliyaan gudaha Kenya, iyagoo sidoo kale beegsaday ciidamada howlgalka AMISOM ee ka fuliyo gobollada Jubbooyinka koonfurta Soomaaliya.
Weli waxaa magaalada Beledweyne laga baadigoobayaa dadkii ay doonidu kula degtay gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobaha webiga ku fatahay, waxaana jira meydad maanta la helay oo laga helay fatahaadda webiga Shabeelle. Guddiga loo xilsaaray badbaadinta dadkaasi ayaa waxay sheegeen in maanta la helay ilaa iyo shan ruux oo afar ka mid ah ay iyagu saarnaayeen hal doon, kuwaas oo shalay la degtay. 11 ruux ayaa hore loo xaqiijiyey in nolol iyo geri lagu la'yahay, waxaana maanta la soo saaray shan ka mid a, iyadoo weli la'ya lix kale. Waxaana meydka la helay ka mid ah guddoomiyaha dhalinyarada degmada Shibis, Guuleed Ibraahim Sharmaaka Khaliif Xasan, xogeyaha dowladda hoose ee Beledweyne, naaqudiyihii doonidii rogmatay oo lagu magacaabi jiray Muscab Xuseen Muute, iyo Deeqow Cabdi Khaliif, agaasimaha waaxda naafada ee dowladda hoose ee Beledweyne. Dhalinyaro ka socota hay-adda Bisha Cas xaruntooda Beledweyne iyo qaar ka mid ah dadka shacabka ayaa ka qayb qaadanaya sidii nolol ama gari loogu heli lahaa dadkii ay la qalibatay doonidii shalay degtay. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa haatan ah mid aan wanaagsaneyn, waxaana jira dadaalo ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo ku aadan dadkaas waxyeeladu ay soo gaartay sidii loo samata bixin lahaa. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Muqdisho maanta shir xasaasi ah ku yeeshay guddiga gurmadka fatahaadaha iyo ururada caalamiga iyo kuwa gudaha ee arrimaha bini'aadnimada, waxaana shirkaasi looga hadlayay xaaladda bini'aadnimo ee ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa waxaa si weyn loogu gorofeeyey xaaladda bini'aadnimo ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo sidii dadkaasi gurmad weyn loogu sameyn lahaa, maadaama xilligan ay xaalad adag ku jiraan. Wasiirka gargaarkii maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ka badan 50,000 oo qof oo qoys ay ka barakaceen magaalada Beledweyne oo daadad ay harqiyeen. Waxaa sidoo kale wasiirku ka hadlay sida ugu fudud dadkaasi loogu samata bixi karo, loo gaarsiin karana gurmad xilliga ay wajahayaan xaalad adag. Waxaanu doonaynaa in garoonka diyaaradaha Beledweyne oo roobab u xiran in aanu ka gaarsiino si deg degan dadkaasi loo caawiyo, iyadoona xubnaha beesha caalamka ee shir ka qayb galay ay gargaarkaasi aqbaleen inay geeyaan. Shacabka ku nool Muqdisho iyo culammada ayaa si aada walaac xogan kaga muujiyay haweeney uur laheed oo kooxa burcada ay dileen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaas oo loo geystay haweeney uur laheed, waxaana dilkaasi fuliyey rag basoolado ku hubeysan oo burcada, sida la sheegay. Dilkan ayaa ka dhacay agagaarka isgooska korontada, waxaana la sheegay in haweeneyda ay ka dhaga adeegtay inay raggaasi u furto dahab ay xirneed, kadibna ay toogteen iyagoo ka qaatay dahabkii iyo moobilkii ay watay, sida warbaahinta gudaha ay u xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Ehelada haweeneydaasi ayaa lagu soo waramaya markii dambe ay meydkeeda kasoo qaadeen halkaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyey. Wararku waxay sheegayeen raggii dilka geystay oo labo ahaa mid ka mid a ciidamada amnigu gacanta ay ku dhigeen, halka ka kalena ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka. Ma jiro wax hadal ka soo baxay maamulka degmada Wadajir oo ku aadan dhacdadaas oo argagax ka abuurtay gudaha deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Wadajir iyo Dharkiinley ka dhacayay dilal ay geysanayaan kooxa burcada iyo dhac joogto ah. Wiil la sheegay inuu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Uganda, Idi Amin Dada, oo muddo la baadigoobayay ayaa laga helay Soomaaliya, sida uu qoray wargeeska ka soo baxo waddankaas ee la yidhaahdo News Vision oo Kambaalo laga leeyahay. Sheekh Cabdullaahi Idi Amin Dada oo haatan ah qof weyn ayaa waxaa aqoonsaday ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka AMISOM, kuwaas oo kolkii dambe baaray xildhibaano reer Ugandana dhowaan ay booqdeen ay u tageen. Mudanayaashan oo toddobaadkan lagu soo dhaweeyey Muqdisho ayaa kormeer waxay ku bixiyeen saldhigyada muhiimka ee AMISOM ay leeyihiin. Sharci dejiyaasha iyo Cabdullaahi ayaa ku kulmay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo ciidamada Uganda ay ku leeyihiin xero iyo isbitaal. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, iyagoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Wafdigan ayaa waxay ka ambixeen magaalada Garowe oo garoonka diyaaradaha ayay ka ambixeen, waxaana lagu soo dhaweeyey Qardho. Ujeedka wafdigan ee Qardho gaaray ayaa lagu sheegay in madaxweyne Deni uu tababar u furi doono in ka badan 500 oo askari ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa intuu Qardho joogo wuxuu kulmo kala duwan la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada, isagoo xero ay ku xareysan yihiin ku dhowaad 500 oo askari tababar u furi doono. Sidoo kale warar kale helay waxay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu halkaasi tagay kadib uu 8-dii January 2019 kadib safarkii ugu horreeyay ku tegi doono gobolka Sanaag iyo gobolka kale ee la yidhaha Highland ee Puntland. Ammaanka goboladaas oo xiisad u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ay ka taagan tahay ayaa aada loo adkeeyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ciidanka ammaanka Ciraaq ayaa saacadihii hore ee saaka rasaas ku furay Dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo oo ka dhacayay magaalada barakeysan ee Karbala, waxaana dhintay ugu yaraan 14 qof halka boqolaal kalena ay dhaawacmeen. Dibadbaxayaashan ayaa dib u soo cusboonaaday ee dalka Ciraaq, waxaana looga soo horjeedaa musuq maasuq iyo shaqo la'aan dadweynaha ay aad uga cabanayaan. Wadar dhan 250 qof ayaa ku dhintay muddadan bisha ee mudaharaadyadu ay ka socdaan magaalada caasimadda ee Baqdaad iyo magaalooyin kale ee ku dhow. Magaalada Karbala waxa ay ciidanku rasaaseeyeen dad ilaa iyo xalay banaanbax dhigayay. Ilaa caafimaadka ayaa waxa ay sheegayaan inay dhaawacmeen 865 qof. Ma jiro wax waroo ka soo baxay hay-adaha dowladda ku saabsan waxyeelada ciidanka ay u gaarsiiyeen shacabkan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.